May iga sabay danta aan hata 51 sano jara oo goro ngaadaday, mayna qaaday 2004-tii oo ano oo iday rooga hooley haysada oo quraankay akhriiso, ilmagay akhriisadow yawa khawaarij hani kordeedahdi inayo fadaasa caqiidadii oo saxiiga haytay kitaabka iyo sunnada haay ina nooleehida fadaas. Dantaas iya iiqasabti ini dalka i dadka diintan dhimad iya iiqasabti oyo fadaayaan oo madaas gurigaana i beertaana i walay hoole gagaab unu haysini oo dhagaala doon eh oo diintana kaga badan oo fadaayaan unugeedii un arday dhalni oo Ilaahay nii waajib weeli inuun walbarna or tacalingna inuu la wareegan kabacd deegaanka iyo dhagaaladiis dhan la wareegan, maaldoogtis la wareegan. Insha Allahu yeedee ku diidni 2004-tii. May xaqiigi ana dagaala la gali, may la galay gurigay baalis anoo gorun an haysana ya dhagax kala dagaalami, dhagax ya kala dagaalami, dhaawaa ii weelen. 2004-tii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahay dadka ciidanka iyo la jari oo jaben madaas geekoya minko jafta ka jari. Insha Allahu biidni alkariim dowladda madaas jarti ya gaadi inti an ila jarti gobol le raw xalana le rawna na jeey caafimaad helni hanagadi hob an gurigay haka nagadi. May niyoysiday ini ana arday deegaankay dalkay dadkay diintay in dhimada 51 jar ini khaatimaday fay lahaad oo iimaan iyo islaamnimo la dhimada. Saas dartee way iqasabti inaad gurigaada oo khawaarijna ku aarsada. Hatana ma in helay walaalaan helay, garab aan helay. Horta arrintaas ay qasabti hata inta ana suruna tababara qaadaday. Insha Allahu biidnillahi ka geekan dhagax le ka dagaalamaayo ma hata tababara qaadaday khawaarij ililay la insaare idilaas masdilele antaas arday gori sababti dhibkiyo kasuubiyan deegaanka una roogu may ataa. Horta kow dhibkanka muhiimsan caqiidada oo la kooleexiyo ya inka hog badan wala kala dhagaalada gudaha galle may fadeen ini unugee walbaran madhabtiyo walaa wedan oo caqiidad faasidka iyo wadan geliyaan. Lama bilaanti iyo ti gabiray ti kale dhatiyo yo la wareegan oo walaayadoo qaadan wala dhomba la wareegan dhagaaladana sidin helan.
Mayba gobolkan un roogna muddo ada 4 sin ee hata Berdaale ka sugna ku hor mayba muddo dagaalamo hayne oo Al-Shabaab oo kala jarne 2004-tii ilaa yoonay yoonkun oo 2028 la roog. May waagaas yoonay dhatun dagaalamaanay ini oonahay adugu khawaarijta ee hanawaha ku dardaarmi ee dhulkun ku baahan Ilaahay dadku kor qaada dhibkiyo ummatiyo ka kor hayan lagu kor qaada yow aan dagaalamaanay ilaa yoonay aduun arrintaas aan surugna un iyo maal adii deegaanka inti dad ee oo arrintaasayba diyaaran ah lasku garabsadow. Hatana geeka may kale fadaane oo codsadaane maadaama la bilaaway wejigii lamaad la dagaalankii argagixisada oo gaar ahaan khawaarijta la bilaaway tan Soomaaliya roogda, may codsadaane ini oo nahay arrintaasay kaalmo laninkulahaada lis garabsii garab oo nahay waxa ku bilowdo dowladda federaalka ilaa iyo hagaado maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyago may fadaane dhinac kasta inaynan oo kaalmay, haddii hubeed nagata, haddii ciidan oona liska saacidow nagata, haddii dawo nagata, waliba lisku kaalmaysad fadi adoo bilin adeegsada fadi ini oo in la raay kaalmo ee iyawa sugahayna may ku sugahayne madaxda wadanka, gaar ahaan madaxweynaha federaalka Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ku sugahayna wali kalaha kasii higoon usiha kasii higaan arrintaasay iyawa may codsadaana ina sidanka dhaqsa badan nahani la deer maadaama muddo dheer anta ka agsowni walow nanta in roognana ata keliya ini khawaarijtan dhulkunkan aa ku erab tiranto ku baaba'ada ummato laku korqaada. Wabilaahi towfiiq.
Ciidamada meelanka xuquuqa leena ma ciidankan asal shanta ku koy?
Ciidankun may wahay ciidan isjaynis abaabuliyo deegaanadiisa ku abaabulinyi. May diiday ini oonay khawaarijta si gaara gumaysi gaar ee lahla beegsadi siba ciidamadan hata inta rooga ciidan laysaamadu waana ciidankii oo tooswiina si gaara inku kooyu. Mayba olaado ku bilaawtay ini oo eeladii una ninqodanayan nani rabshi geliy ini oo awlaadii una dhadhalni nani rabshi geliyo wala baraana nana ara ini bilaanti la farageliy ini dhagaalay wadanka taali la farageliy dhibku meelaha ku bilaawday iyo anka hore caqiidadii oonahay madiyo leyin awlaada fadaana leyin awlaada fadaayan inay caqiidada ku bedelan Oo fikirka guraacno iyo wadano oo adi wahaabismka ah inay kashiban fadaayan, unayna taasa ku jeesina ciidankun sida gaarka.